Daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wareysigan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamuud Cabdicasiis Cabdisamed. Soo dhawaa, madaxweyne.
Mahadsantahay.
Waa ku mahadsan tahay wareysigaan siinayso. Haddii aan ku bilaabo, 25-kii bishii Agoosto, qeyb ka mid ah madasha samata bixinta oo wadahadal idiin socday ayaad ku gaarteen heshiis, warmurtiyeedna aad soo saarteen, qeyb kalena way ka maqnayd. Taasi maxay ka dhigan tahay?
Well, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Waxaan horta rabaa dee wuxuu ficil kastoo la sameynayahay waa inuu uun xikmad uu ku salaysan yahay inay jirtaa, ama qaanuun ha ku salaysnaado ama caqli caadi oo sana ku salaysnaado. Annaga dalkan waxaan ka rabnaa dimuqraadiyad, dadku inay xor ahaadaan oo afkaartoodana ay xor u ahaadaan, mawaaqiftooda siyaasigana ay xor u ahaadaan. Sanadkii 2023 markaan xukunka aan bilownay bilowgiisii, waxaan ugu yeernay shirki ugu horreeyey oo aan isugu keennay siyaasiyiin hore iyo kuwa hadda jooga oo madasha annaga aan dhignay oo aan ka hadalnay. Waxaan shirkaas uga hadalnay dalka iyo directionka aan rabnay inaan u dhaqaajino. La tashiyaal ballaaranaan sameynay, madaxda waa la tashanay, waa kasoo gudubnay. Kabacdi culummada, bulshada rayidka, mujtamac oo dhan yaan waxaan u sheegnay directionka wadanka u socdo. Maalintaas waxaan sheegnay waxaa kamid ahayd dastuurkana in dib loo eegayo oo dastuurka la dhammaystirayo, dalkana doorasho qof iyo coda in la gaarsiinayo oo doorashadii dadbaneed laga baxayo. De farsamo ahaan wixii in la qabtaahay waqtigii soo jiijiitantay duruufo farsamo awgood hadday qabsoontay. Dastuurkan wuxuu qorayaa sida dib u eegista dastuurka loo sameynayo. Dastuurka in dib u eegis lagu sameeyo dastuurkaa qoraayo iyo sida loogu sameynayo. Annaga waxaan aaminsannahay inaan si adag u raacnay sida dastuurka dib u eegista loogu sameynayo. Guddigii madax banaanayaan sameynay, qawaaniinta uu ku shaqeynayaan sameynay, dadkiyaa loo soo muxuu ahay xulan, baarlamaankaa la horgeeyo, qof qof ugu codeeyo, u doortay oo soo kalsoonidiisa soo siiyey, shaqay bilaabeen. Then dastuurka waxaa ku qoran arrimaha siyaasadda waxaa ka wada hadlayo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada. Wixii ay kusoo heshiiyaanna baarlamaankay keenayaan. Baarlamaankana sidii aan sameynay, afkaartii annaga aan kusoo heshiinay baarlamaanka keen, wax badanaa laga bedelay, sidaasaan ku socon. Intii ayaa walaalaha qaarkood ay dhaheen ra'yi ka duwanaan qabnaa. Waa ogolaanay haddana inaan dib ula fariisano, dhegeysano. Waxaan haddee wixii macquul ahay noo horta annaga wixii aan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ay kusoo heshiiyeen qaar badan oo kamid a baarlamaankaa bedelay, xaquu u leeyahay, ma ka doodin, maxaa u bedesheen, se u bedeli kartiin maanaan dhihin. Haddana dibaan haddana wada hadal iyo wada xaajood uga furnay. Dastuurka kutub qur'aana ma aha iyo aayado munazal ah, waa ra'yi, waana initaamaa la bedeli karaa, amendment xagga xagga lagu samayn karaa. Qodobadii ay ka doodayaan aan u bandhignaa, dhahnay waxa aan sameyno waa waxaan, mowqifka dowladduna waa kan, maxaa ka qabtiin? Dood badana la furay, waxbay soo bandhigeen, wixii aan aqbalnay, wax kale aan ka wada hadalnaan dhahnay, waa diideen. Intii aqbashay ayaga dhexdooda isqabsatay, waxay war dowladdu concession ay samaysay, tanasul ay samaysay, aan isla aqbalno, aan ka aqbalno dowladda waxaan tanasulka ay samaysay, ha lagu daro constitutionkii, waxa kalena aan kasii wada hadalno. Intaas waa nimanka odayaasha waa.
Maxay diideen marka?
Aniga maanta maalintii ugu shan shiraan galnay. Maalintii ugu horreysa isu nimid waxaan dhahnay aan guddi farsamo labada dhinac inta saarano, waxa aad qabtaan dowladda guddi ka socda la fariista, lasoo dooda, wixii layska soo heshiin kara ha laga soo heshiiyo, wixii laga soo heshiin waayena fadhigan weyn ha looga soo celiyo. Annaga haddana ka nimanka saaxiibada ah waa diideen. Waxay soo istaageen ultimately dastuurkii 2012 sidiisa ha loo dhaafo, macnaha yaan dib u eegis dastuur yaan la sameynin. Waa wadankaana dastuurkaana qorayo dhammaanta. Aniga iyo rag badan oo maanta mucaaradka banaanka jooga kamidana baarlamaanka hortiisaan intaan soo istaagnaan dhahna, haddii la i doorto dastuurkan aan dhamaystiraya, dib u eegis ku sameynaya, haddii la i doorto dalka qof i doorasho codaan gaar. Aniga horta waxaan maanta sameynaya waxaan dadka Soomaaliyeed hortiisa ka ballan
Laakiinse madaxweyne, dadka hadda kasoo horjeeda wax ka bedelka dastuurka, ha noqdeen mucaaradka, ha noqdeen maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland, waxay leeyihiin in aan habkii saxda ah loo maraynin wax ka bedelka dastuurka.
Habkii saxda loo marin waa kelmad oo aan caddeyn waayo. Waa maxay habka saxda? Annaga waxaan aaminsannahay 100% habkii saxda inaan marno. Waxaan rabnaa in la challenge gareeyo oo la yirahdo kana sax maaha, kana sax maaha, kana ra'yigaanaan ka qabnaa, saan ma habboona, saanaa habboon. Laakiin diidmo keligeed ah dee ma anfacayso. Annaga ra'yiga in ra'yi lasoo dhinac dhigaan rabnaa.
Markaasaan inta ka doodna hadda maalan saddex qodobay ahayn wixii ay ra'yi ahaan soo dhigeen meesha. Saddexdii qodob waa aqbalnay, waana ku darnay. Welina muxuu ahaay, way furan tahay albaabka wadahadalka, weli waa furan yahay. Qof kastaan diyaar u nahay inaan la fariisano. Ninkii asiga iska diida waa gooni, oo dadka anagu dee inaan soo qasabno ma rabno, laakiin waxaan rabnaa walaalaha ra'yi la yaqaano oo ay rabaan. Waxaa laga hadlayaa waa dastuur, waxaa laga hadlayaa mustaqbalka dalkan, siyaasadda, dhaqaalaha, amniga, yani garsoorka, wax walba siday u ekaanayaan. Waana soo cadayna, dowladda soo cadaysa. Walaalaha waxaan ka rabnaa hadalkan, qodobkan aad saan u qorteen sidan ma aha ee sidaana in ku habboon oo ka fiican oo danta Soomaaliya ay ku jirtaa. Waa kala doodayna, waana qaadanaynaa sidaan haddaba u qaadana.
Marka laga soo tago wax ka beddelka dastuurka, waxyaalaha in kaga soo horjeedaan mucaaradka waxaa ka mid ah arrimaha doorashooyinka, guddiga doorashada iyo hanaanka doorashada, waqtiga dhiman dartiis inaysan suuragal ahayn doorasho qof iyo cod in laga gaari karo.
Guddi doorasho sida loo sameynayo dastuurkay ku taallaa, sharciga doorashooyinka dalka uu leeyahay ayuu ku taallaa. Annaga weli waxaan ku doodaynaa waxaan raacnay sharciga doorashooyinka dadka lahay, laakiin ma qabno qof Soomaaliya oo siyaasi ah in uu veto power leeyahay asoo shakhsi ah weliba person, institution maaha, xisbi ma ahan, political association ma aha, wax kale ma aha, waa qof shakhsi ah. Yes, titles dalkan hore uga soo qabtay, maxaan ku irahdaa, mansabyo kale oo maqaam uu leeyahay, ixtiraam uu leeyahay, ixtiraamkooda u mudana. Waa waxaan gogosha u fudan jidka intaan uga hortagno aan habsina aan u soo dhaweynayn, mar hore aan tikidha intaan ugu dirnay caalamka meesha jira inta ka keennay aan gogol u dhignay, waa tixgelin intaan la eg. Waxaan rabnaa marka dadka sidaa dhahaya kelmadaha dee looma dhama iyo muxuu ahaaye sax maaha iyo habkii lama raacin iyo waa kelmado oo vague oon macno lahayn. Qodobkan meeshaanaa laga jibiyey, qodob hebel saan isaanuu qorayaa dastuurka. Soomaalida waxay ku mamaadaa war reer magaal warqadu ku yaalla, waxa qoran aan ku macaamilno. Laakiin nin asiga wixii ah sharciga asiga ah, dastuurka asiga ah, rabitaankiisu ay wax walba yihiin, Soomaaliya waa meeshay ka timiday waay, dib inay u noqoto ama sii joogtana diyaar umeeye.
Arrinta doorashada qof iyo codka ah.
Arrinta doorashada qof iyo codka waa aaminsannahay, waa voter registration aan sameyn. So siyaabo badan oo voter registration in la sameeyo ka fudud oo doorasho loo qaban karaa jirto, si aan kalsooni u abuurno oo wax gacan bini aadam ka madax bannaan aan uga dhigno, systems u gelina yaan systems develop garaynay, voter registration aan sameynay. Dadku ha isku magaalada Muqdisho 4 milyan oo qof dadku dhawaa lagu qasaa, 1 milyan iska register garaysa, inta kale isma register garayn. Ma dadka qaarkiis waxay ku doodayaan dadka Muqdisho guryaha inta loogu tagaa la qasba, haddii la qasbayo afar haddii la qasbayo dadka 4 milyan oo qofaa isregister garaysaa la dhihi lahay, laakiin dad waxyaabo lasoo abaabulay oo in lagu undermine gareeyo nidaamka doorashada iyo lagu dahdilo waa iska meel qabaa.
Eedaas way jirta in dadka jidka laga qabanayo.
Khaladaadna way dhici karaa, maba diidaynaba. Iska dhaqan aan naqaano oo hore noo soo maray oo adag maaha. Bilowaana haddaan bilaabayna waa khaldami karnaa, laakiin wix kastoo qaldamay inaan saxno, la saxo aan diyaar u nahay. Qalad ma dhici kara anagu ma lihin, muxuu u dhacayna yaa nala dhihin, aan saxno, aan ka shaqeyno.
Inkastoo hadda dadka aada diiwaan geliseen, haddana waktiga dhiman dartiis waxaa la isweydiinayaa sidee lagu qaban karaa doorashooyinka golaha deegaanka, kadibna doorashadii kale ee si guud.
Annaga qorshe cad ayaa uga degan, guddi madax bannaan oo doorashooyinka la sameeyey, isagaan xorriyad siina, ayagaa dejiyey qorshaha, ayagaa haddii waqti ku yaraado dhahayo waqtigii waa nagu yaraaday, waa la kordhinayaa saana, ayagaa awood u leh. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo xukuumadda federaalka midna awood uma laha inay time table doorashada u sameeyaan. Guddigaasaa jooga, asaa u sameeyey. Welina aniga ka madaxweyne ahaan waxaan aaminsanahay waqtiga dhiman in lagu qaban karo, leanna set upki haddii la sameeye kabacdi, haddii magaalada Muqdisho inta codayn doonto la yaqaano oon aan hubo beri halka milyan ma wada codayn doonto maanta isregister garaysa, laakiin dee inay nambara ka coday karo. Marka haddii la sameeyey toolkii maanta dhammaan dowlad goboleedyada ayay ka socotaa, muxuu ahaay, registrationkii waana sii kordhayaayo, maalin walba degaan horle meel her yaa lasii gaaraya. Dowladdu qarash badan ay ku bixisay, dowladdaa bixisay, weli nalagama saacidin, kaalmo caalami amaanaan helin. Ciidamada qalabkiisa, equipmentigooda, dowladda federaalka wixii dhaqaala haysatay, wixii dadka Soomaaliyeed oo kale oo dimuqraadiyadda samafalka jecel contributions ka aruurisay, waxaa waaye waxa lagu shaqeeyo hayo. Waa aaminsannahay waqtiga noo haray inaan ku qaban karno doorashada inta dhiman.
Balse waxay mucaarad ku eedeynayaan in aad doorashada qof iyo codka aad ka rabtid inaad waqti ku korarsatid.
Nasiib daro, mucaaradkana waa iska dhagay indhatirayaan. Dadka Soomaaliyeed intii caqlinana way garanaysaa. Mowqifkayga waa la garanayaa. Hal teerman dalkan soo xukumay, weligay waa la ogyahay.
Ayadoo hay-adaha dowladda iyo hogaamiyaasha siyaasadda joogo dhan ay rabeen muddo kororsi, ninka diidaan ahay. Ninkii ibedelayna markuu muddo kororsi oo aqbalay, ninkii diidaan ahay. Maanta inaan aniga muddo kororsi aniga aan u cararo waa gooni, mana ma dhici karto. Marka qorshahayna kuma jiryo muddo kororsi, waxba kumanaan salaysan. Wixii sharcigu noo qoray ama noo ogol yahay ayaan diyaar u nahay inaan ku shaqeyno, waqtigeedana ku qabano.
Heshiiska aada gaarteen hadda qeybta ka mid ah madasha ee samata bixinta waxaa laga noqday qeybo ka mid ah cutubkii afaraad oo dastuurka wax laga bedelay, gaar ahaan qeybtii sheegeysay in madaxweynaha ay shacabka soo dooran karaan. Waxaa loo soo celiyey in madaxweynaha ay dooran karaan xubnaha baarlamaanka.
Baarlamaanka.
Taas waxay ka dhigan tahay in teendhada loo soo noqon doono. Teendhadu waa ognahay madaxweynaha fadhiya inta badan ma wanaagsano, oo waxaa jiro in washamsi iyo waxyaalo badan oo isbedelka haloo codeeya ah. Welwel ma kugu haysaa in teendhada loo noqon doono?
Sideedaba inaan xafiiskan ka tago welwel iguma hayso. Aniga by nature, dabiciyan, horena waa u sheegay. Habeenkii doorashadii hore ay dhacdo layga adkaadayna waataan hambaliyey anoo qoslaa meesha aan ka soo baxay. Haddana sidoo kale dhaqankaasaana Soomaaliya u samaysan. Weli isku wareejin xukunka oo diidma ka dhacday ama dagaal ka dhacay.
Ma diidma maaha in lagaaga adkaado.
Aniga in layga adkaado waxba kama qababa. Waxaan rabaa dalkan ayaan rabaa waddo saxa inuu maro. Hadduu dalku waddo saxa maraya, laakiin aniga aan iridda ka baxayo, shalana diyaaraan u ahay, waa sameey, maantana diyaaraan u ahay, waa samaynaya.
Madaxweyne, maadaama aad xilka ugu sarreysa Soomaaliya fadhiso, siyaasiyiintu waxay rabaan inay booskaas ka qaataan. Waa la tirsanayaa bilaha maalmaha kuu dhiman. Adiga ma kuu tirsan yihiin bilaha iyo maalmaha kuu dhiman?
Waa ii tirsan yihiin. Aniga waa 15-ka May 2022 la i doortay. Dooda waa iska imaan karaan, goormuu xilku ku egyahay, goormuu dhammaanayaa iyo absolute necessity hadday jirto. Mathalan termkii hore aniga aan joogay 16-ka Sebtembar la i doortay. Doorashadii oon jiidnay oo nala jiitantay waxaysay October bilowgeediina waxaa la doortay xildhibaankii ugu horreeyay. Ilaa February 8-deedii oo doorashadii dambe ay dhacdayna doorashadaa socotay. Doorashadii intay socotana hadda term la extend gareey waayo lama dhihi karo, inkastoo ay principally sax ay tahay inay fiican tahay within that term in lagu qabto. Hadda anaga constitution cusubaan sameynay. Constitutionkaas cusub wuu dhaqan geli doonaa, termka dambe wuu dhaqan galaa, termkan wuu dhaqan galaa. Dooda badanaa ka taagan, laakiin aniga waxaan aaminsanahay 15-ka May la i doortay, 4 sanadii hore mandate ii qornayd 15-ka May 2026 ay ku eg tahay. Intaasaan rabaa inaan ku shaqeeyo. Wixii ka bacdi imaan doono mustaqbalka Ilaahay baan garanay.
Oo Doorasho ku qabata.
Doorasho muddadaas inaan ku qabtaan rabaa.
Marka laga soo tago mucaaradka ama madasha samata bixinta, qorshahaada waxaa kasoo horjeeday ama maamulada qaar sida Jubbaland iyo Puntland. Kadib heshiiskii 25-ka Agost, Jubbaland iyo Puntland wax xiriir ama yeelateen, maadaama qeybo ka mid ah waxyaalihii ay ka cabanayeen aad ka laabatay?
Mar walba horta dee Soomaaliyaan nahayo, xiriirku 100% kalama go'o, wuu kala daadaahiri karaa, mustawihii la rabay ayuuna gaarsiisnaan karin, toos qof iyo qof madaxda uu noqon karo, laakiin xiriir mar walba waa jiraa, lanna dalkan waa hal dal, dowladana waa mid. Dhexdeeda wixii ka jiraay oo kala duwanaansho ah, annaga waxaan aqbalsannahay in kala duwanaanshahaas la aqbalo lagana wada hadlo. Marka xiriir mar walba waa jiraa, laakiin dee results aan sugaynaa, waana rajaynaynaa mar dhow inay results dhacaan.
Jubbaland gooni haddaan u fiirino, doorashadii madaxweynaha Jubbaland oo Kismaayo ku qabtay oo idinkaa ka hortimideen, kadib waxaa dhacay in dagaal ay ka dhaceen qeybo ka mid ah sida Raas Kamboni, Beled Xaawo ugu dambeysay. Dadku waxay isweydiin karaan madaxweynaha teeramkii hore dowladdii ka hortimid maamulka Axmed Madoobe wuu aqbalsanaa madaxweyne Xasan Sheekh, maanta maxaa iska bedela?
No, Jubbaland maamulkeeda weliyaan aqbalsannahay. Heshiisaan la galnay berigaas. Heshiiska aan la galnay xataa oon kusoo heshiinay Jubbaland kumaanan adkaynin oo ma dhihin hore heshiisaan galnay, qodobkaas had leedahay, qodobkaan aan leenahay. Wax badan oon kusoo heshiinay oo dowladda federaalka ay lahayd ayaan markii dambe markaa isdhex galno, iswada shaqaynta inay fiicnaataan uga tanasulnay si ay usoo kabtaan ay dowladooda institutionkooda uu u xoogeysto. Maanta ra'yi kala duwan, Axmed Madoobe muddaan soo wada shaqeynay. Dastuurkan maanta la eegayna in badanoo ka mid ah wuxuu asigu aqbalay oo endorse garay oo saxiixay yaa ku jira. Markii dambe dee uun si unbay u dhacday inaan kala ra'yi duwanaan.
Maantana inaan heshiino oo aan dib isugu soo noqonno wax diidaya ma jiraan.
Ma jiraan marka wax wada hadal ah oo inaad heshiisaan?
Waataan kuu sheegay, Soomaalida dhexdeeda xiriirku marna zero zero ma noqdo, meeshii la rabay yuuna gaarsiinaanin, laakiin
Laakiin wadahadal la rajeynaya in soo dhammaado khilaafkan.
Mar walba annaga albaabadeena way furan yihiin. Axmed markii uu tagayana waxaan ka codsanay inuu noo soo noqdo ama annagu aan u nimaado, isaga unbaa naga diiday. Haddana weli rajo buuxdaan ka qabnaa inuu ama noo soo noqdo ama annagu aan u tagno oon meeshiisa ugu tagno. Marka waa suurtagal weli.
Waa suurtagal. Wadahadalladaas marka maxay halkay u biyo shuban doonaan? Masalan, ma in adinka aada aqbashaan mise in Axmed asaga meesha ka baxo?
Sideedaba wadahadal laba dhinac markay ka dhexayso waa inay jiraan duruufo ama dhinac uu ku aqbala dhinaca kale ra'yigiisi, ama duruufo dhinacaana wax uu ka tanasulo, dhinacaana wax uu ka tanasulo, oo meel dhexe la isugu yimaado. Taasina waxay ka dhalan kartaa markii si dhab ah laysu hor fadhiisto la wada hadlo.
Puntland sidoo kale dowladdu xiriir fiican federaalka islama lahayn. Hadda ayagu waa sidee xaalkeenu?
Well, Puntland still waa dowlad aaminsan nidaamka federaalka ah, kana mid ah dowladda federaalka ah. Aragti kala duwanaansho waa jirtaa, laakiin dee still waa waxaan kuu sheegayo oo Puntland anaga intaan aniga intaan madaxweynaha doorasho dowladaha hoosaa ka dhacday, dowladda federaalka waa taageertay, way u hambalyeysay. Doorasho waxaa ka dhacday madaxweynaha iyo baarlamaanka, dowladda federaalka way taageertay, waan u hambalyeynay, waa u tagnay. Xisbiyo ayaa Puntland ka jiro local ah oo heer doorashadaas degaanada ay ku dhaceen, degaanka doorashada weliba waa marti qaadnay maalin dhaweeto markii xisbiyada ururada muxuu ahay siyaasiga ah ee Soomaaliya la marti qaaday, way noo imaadeen halkan, doodii ka qayb galeen, doodii dastuurkay ka qayb galeen, doodii muxuu ahay dib wadahadalka iyo arrimaha siyaasadda ka wadahadalkooda ayay ka qayb galeen. Dee lebelo badan oo Puntland aan ka wada leenahay jiro, laakiin hadday macnaheedu tahay labada madaxweyne joogto ma isula hadalana?
Laakiin hadda
Maya. Laakiin weli still labada xafiis waa xilaaqaad, xiriirkoodu weli waa ilaa xaddi waa furan yahay.
Dhowaan waxaa lasoo dhammaystiray maamulka Waqooyi Bari oo ah maamul cusub. Sidoo kale Somaliland iyo Puntland oo deegaanadaas isku haysan jiray way ka hor imaadeen. Bal ka waran maamulkaas cusub oo soo kordhay?
Waqooyi Bari, maamulka Waqooyi Bari iyo dhulka ay ku taalahay muddo 30 sanaa inta badan waxaa lagu tilmaami jiray disputed areas. Horumarku in badan ma gaari jirin, aidka kaalmada ma gaari jirin. Annaguna mabda aan aaminsannahay oo aan ku ad adagnahay waxaa waaye dadka Soomaalida inaanu xukumin nin aanay iyagu talada u dhiibanin, nin aanay talada u dhiibanin waa inaanu xukumin. Sidaas daraaddeed dadka hadday gooni u istaageen, ay dhaheen annagu inaan isxukunnaan rabnaa, ay gooni u istaageen, ay dhaheen annaga Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya dowladda ka jirto ayaan rabnaa inaan ka mid noqonno, annaga mabaadideennii oo dhan ayaa intaas qoraysay. Sababaan ku diidi karno ama aan ku kaalmayn karno ma ay jirin. Waa taageernay inay maamul noqdaan, laakiin daad macnaheedu Somalilandna kumaanaan xumeyneyn, Puntlandna kumaanaan xumeyneyn, laakiin dadkaas Soomaaliyeed ee codkooda kor u qaaday ee yiri war annagu inaan isxukun, dalku waa federaale, inaan amuuraheenna shu-uunteenna hoose inaan qaadano, midda qarankana Soomaali inaan la wadaagno oon ka mid noqonaan rabnaa, sabab loo diidi kara ama looga waasa kara ma jiran. Waan kaalmaynay, welina waan kaalmaynaynaa, annagoo aan Puntland iyo Somaliland iyo dal kale iyo dad kale midna aanan ku xumeyneyn.
Maadaama maamul cusub uu yahay, ka dowladda federaal ahaan maxaa ku taageereysaan?
Wel, inta aan maamulada kaleo dhan aan ku taageerno kaalmada caalamiga ah in naloo soo janaal gareeyo on gaarsiino, dowladda wixii kaloo fursadaha haysa inay siiso waan ku taageeraynaa. Waxaan rajaynaynaa walaalaha kalena inay sidoo kale u taageeraan.
Bishii Ramadaan ee sanadkan waxaad ka badbaaday isku day dil Al-Shabaab ay qarax dhigeen jidka ama meesha aad maraysay oo halkaasi qarax ka dhacay, dadna wax kusoo gaareen. Maxaa dareentay markaas?
Wel, markii ugu horreysay ma ahayn oo Shabaab inay idilaan isu dayaan. Waxaan aaminsanahay markii ugu dambeysana ma noqonayso, way sii wadi doonaan. Teramkii horeon madaxweynaha ahay, markii la doortay, laba habeen anoo dooran oo hotel joogan, weliba aan imaanin madaxtooyada, ayay hoteelka igu soo weerareen oo inay idilaan ay rabeen. Kadibna dhowr maray isku dayaan. Hadda markaan imidayna weerarka hadda bishi March ee halkan ka dhacay Xamar kii shanaad uu ahaa.
Muddada hadda aan joogay talada ay isku dayaan inay idilaan nimankaasi, aniga ayagoo isnaqaanaa, dhiigaa naga dhexeeyo. Meeshay igu arkaan waa igu dilayaan, anna meesha lagu arkaa lagu dilaan, in lagu dilaan hogaamiyahan madax u ahay. Waa cadow, waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow Ilaahay. Inay Xasan Sheekh cadowgiisa noqdaan wax la yaabla ma laha. Aniga anoo Soomaaliya in ay nimankaas ka xorowda rabo inaan u dhintana wax iiga macno badan ama iiga qiimo badan ma jiraan.
Markii aad timid xukunka, ciidamada dowladda federaalka iyo ciidamada deegaanka ee macawiisleyda waxay bilaabeen gulufka dhan Al-Shabaab. Deegaano badan oo ku yaala Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa lagu qabsaday, balse sanadkan waxaan arkaynay in Al-Shabaab ay deegaanadaas qeybo ka mid ah dib u qabsanayaan. Taas maxay ka dhigan tahay?
Dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa laba waxyaabood inay u kala saarnaato: dagaalka guud ee dalka uu ku jiro iyo goob dagaal. Goob dagaal waa lagu kala adkaa karaa. Goob dagaal maalina waa lagu riixaa, maalina waxbaad riixaysaa. Waxa hadda alla tilmaamo dhan waa goobo dagaal oo Shabaabku ay ruuxeen, laakiin boqol ujibaarkeed goob dagaal ayaa ciidamada qalabka sida ee dowladda Soomaaliya Shabaab ay ka saareen. Haddana kuwaas ay kusoo noqdeen lafsadeeda yaa qaarna dib looga saaray, qaarna hadda weli lagu sii daba joogaa, waana laga saaraya.
Laakiin madaxweyne, waxaan arkaynay qeybo ka mid ah sida Aadan Yabaal oo kale, meelaha qaar in ciidanku isaga baxayeen xitaa dagaal la'aan.
Meelaha ciidanka dagaal la'aan uga baxeen ma jirin. Meel walba ciidanka dagaalay uga baxeen ama duruufo u saamixi waaye inay meesha ay hayaan ay jirto. Ciidanku saraakiisha fieldiga joogta ee goobta dagaalka joogta waxay u madax bannaan yihiin go'aano inay gaaraan xaaladahooda. Marka haddii marka go'aanadii ay gaareen ay u muuqatay in ay dib ugurasho ay sameeyaan, dee ayagaa xor ah, way sameeyeen, lagumana eedeynayo, lagumana muxuu ceebeynayo.
Kadib markay soo baxday dardarta cusub Al-Shabaab ay wadaan, waxaa soo baxday warar ah in Al-Shabaab ay la wareegi karaan Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan caasimadda Muqdisho. Arrintaas maxaa uga jawaabi lahayd? Mana aaminsan tahay in Shabaab ay Soomaaliya qabto?
Propaganday ahayd. Maya, maya, propaganday ahayd. 18 sanay joogaan Shabaab. Hadday hadda ka hor qabsan waayeen, rajo Shabaab inuu Soomaaliya qabsaa waa dhimatay, ma noola. Rajo Shabaab Soomaaliya in laga tirtira ahaa nool, midda socotana waa midaas. Cadow badanay Soomaaliya leedahay, asbaabo badanaa 18 sano Shabaab inuu dalka joogo u sabab ahay. Kuwii qaar ka mida iyo propagandooyinkay ahaayeen in la yidhaha bisha Ramadaan Shabaabaa Xamar qabsanayo, Shabaab wuxuu noqonayaa Taalibaan oo kale. Soomaaliya Afghanistan ma aha, Shabaabna Taalibaan ma aha, annaguna madaxdii iyo mas'uuliyiintii Afghanistan joogtay ma ahin. Shabaab maalmahiisa inay tirsan yihiin aan anagu qabnaa, waana caddaynaynaa ilaa idinkiisa inay tirsan yihiin haddii alla yidhaha. Laakiin Shabaabaa dib dalka u qabsanayo, taas waa riyo ay ku riyoodaan kuwa Soomaaliya aan wanaagga la jeclayn.
Dagaalka Soomaaliya ee ku jirta Shabaab keliya ma aha, Daacish ayaa ka dagaalamaya dhanka Puntland. Maxaad ka caawiseen Puntland?
Well, dowladda Soomaaliya dabcan dowlad aad iyo aad duruufaheeda ay u adag yihiin waaye, hadday tahay xag dhaqaale iyo xag dhinac walbaba. Annagu dhinaceena diyaaraan uga nahay ugana ahayn, laakiin weli wax weyn oo baahi ah oo dowladda Puntland oo hadda local oo ciidamadeeda ay dagaal ku jiraan inoo soo gudbisa ma jirto. Laakiin ciidan dowladda Soomaaliya ka amar qaataa jooga Puntland oo ina minidna diyaar waa inay dagaalka galaan. Laakiin dagaalka dee waa sida haddaata aan kuu sheegay, dadka groundiga dagaalka ka socda jooga, the theater of the war, ayaga ayaa mararka qaarkood u madax bannaan go'aanadooda, yaa galaya, yaan galayn, yay u yeeranayaan, yay u yeeranayn. Marka weli annagoo xushmaynayn waa laakiin 100% aan dowladda Puntland ku garab taagannahay dagaalka Daacish ay kula jirto. Caalamkana waa u advocate garaynaa oo caalamka Shabaab inta nagu kaalmeeyo ayaa xaggana nagu kaalmeeyo in Daacish looga adkaado. Marka annagu dagaalkaas Daacish waxaan u aragnaa dagaal khatar ku ah jiritaanka Soomaalida iyo Soomaaliya haysto. Wixii aan kari karnana ka hagran mayna haddii aan la yidhaah.
Magaalada Muqdisho hadda usoo noqono, baryahan waxaa yaraaday qaraxyada baabuurta ah. Maxaad sameyseen? Maxaa isbedelay?
Waxaan jeclaanaha horta beryahan waa yaraadeen waa la waayey inaad tiraadid. Magaalada Muqdisho alxamdulilah aad iyo aad ayay hadda ammaankeeda u fiican yahay, iskamana imaanin. Ilaahay idankiisa iyo rabitaankiisa ka sokow, dowladda Soomaaliya iyo ciidanka ammaanka ee Soomaaliya ayaa sabab u ah, iyo dabcan shacabka Soomaaliyeed oo aad iyo aad uga horyimiday fikirka, maxaanku irahda, argagaxa leh ee Al-Shabaab, ku dhibaatooday, xanuunkiisi dareemay.
Arkay farqiga u dhexeeya ku hoos noolaanshaha Al-Shabaab iyo ku hoos noolaanshaha muxuu ahaay dowladda federaalka Soomaaliya. Bisha August eena soo dhaaftay, caasimadaha Yurub caasimad ka mid oo weyn 18 qofoodaa ku dhimatay. Bisha August Soomaaliyana hal qof kuma, Muqdishona qof kuma dhimanin. Magaalooyinka kale banaanka awalba.
Macnaha qarax uma dhiman ma la dhihi karaa mise?
Qaraxna uma dhimanin, toogasho toosana uma dhimanin. Dil yacni oo Shabaab uu sabab u yahay Muqdisho kama dhicin. Qofkii dee Ilaahay tiisa gasho u naxariista, Allah u naxariista. Haddana way sii socotaa xadka amniga, yacni suunka ama amniga ee Muqdisho mar walbana wuu sii kordhayaa, wuuna sii socdaa. Qorshayaal waaweyn oo cad ayaana dowladdu ka leedahay in aada loo fogeeyo marka ugu horeysa Al-Shabaab.
Xadkaas haddaan ka hadalno, magaalada Muqdisho dadku waxay aada ugu dhiban yihiin dhanka kala xirnaashada iyo checkpointiyada. Gaar ahaan hadda magaalada laba qeyb, laba lakab ay u xiran tahay jirto: qaybtan Xoosh ilaa wadada Warshadaha ilaa kor, qayb kaloo iyadan waxaa jirto Danwadaagaha ilaa wadadan Wadnaha ilaa kor. Ma qorsheyneysaan in ugu yaraan kaas dhexe meesha ka saartaan si xeyndaabka oo dadka isku socodkooda u fududaado?
Waa run, qayb saddexaadaa jiri jirta horta oo la saaray oo dhoweyd oo aada gudaha magaalada dhexdeeda ahayd. Qaybahaasna mar dhow qorshe cadaa ka degan, waa la saarayaa. Midda dhexdana waa la saarayaa, midda gadaalana meesha hadda taal waa laga sii fogeynaya haddii ala yiraha. Magaaladu way isu furmaysaa mar dhow haddii ala yiraha meelaha dhidhiman.
Ammaanka maadaama aan ku jirno, howlgalka ATMIS waxaa loo bedelay AUSSOM. Masar oo ayaa ku cusub, Burundi aa meesha ka baxday. Ciidamada Masar ee imaanaya Soomaaliya maxay ka dhigan tahay?
17 sano ka hor ciidamadii yimiday mid ka mid ah ayaa meesha ka baxaya. In ciidan kale ay soo bedelaan automatic ay ahayd. Masar ayaana ku guuleysatay inay soo bedesho oo Midowga Afrika ogolaashihiisii la timiday. Taas waa sidaas. Horta waxay ku joogtaa mandate Midowga Africa imaanay Masar ku imaanay, mar dhowna way imaanay. Waxaa soo haray annaga cilaaqaad qadiimi ah oo kumanaan sano soo jiraan Masar la leenahay. Dad hadda si sahlan ku kala go'aya ma ahin. Colaad badan iyo dhibaato badan ay Soomaaliya soo martay. Ciidamo ajaanib badanaa Soomaaliya yimiday. Ciidamada Masaarida intaan u yeerana kaale ajnabi inta jooga la dirira weligan ugumaanaan yeerin. Waxaan ugu yeeranay cadowgaas argagixisada dalka haysto, ayaguna ay khibrad u leeyihiin inay la dagaalamaan. Waxaa soo haray Etoobiya. Etoobiya waa dariskeenna, dalalka ugu horeeya hormuudka ah oo dalkan Al-Shabaab kala dagaalamay ka mid tahay. Rag badan, dhalinyaro badan oo Etoobiyaana dalkan ku dhimatay ayagoo Shabaab la diriraayo. Annaga iyo Etoobiya inaan deris ahaana isma dooran, hal doorashaan qabnaa: nabad inaan ku wada noolaano, saaxiibo inaan ahaano. 2000 oo kilomitir xuduud ku dhow ayaa naga dhexeeya. Maslaxadeenna iyo maslaxadda Etoobiya waxay ku jirtaa amniga xuduudkaas iyo amniga dal kasta dalka kale inuu kala shaqeeyo, wayna nagala shaqeeyaan. Masarna annagaa dalkaana ugu yeeranay, Itoobiyana annagaa ugu yeeranay. Inay inta isku diriraanna hadafkeenna ma ahayn, suurtagalna maaha inay isku diraan, mana aqbalayno. Soomaaliya proxy war, laba dowladood oo ajnabi ah inay inta yimaadaan ay isku diriraan ma aqbalayno. Laakiin dalalkaasoo dhan waxay ku salaysan tahay mabaadida aan qaadanay oo ah Soomaaliya heshiis ah dhexdeeda, heshiisna la ah caalamka. Labada dalba xiriir aad iyo aad u fiicana nagala dhexeeyo, sabab ay Soomaaliya gudaheeda isku diraan ma aragno.
Laakiin madaxweyne, ciidamada Masaarida halkay degi doonaan? Warar waxaa jira ah in la geyn doono xuduudaha Itoobiya sida gobolka Gedo oo kale ama Hiiraan oo kale. Arrintaas maxaa ka jira?
Yow, dee arrimahaas horta propaganda waaye, propagandaduna waa dhib badan tahay. African Union missionkiisa Soomaaliya sectors uu kala leeyahay. Sector kastana ciidan gooni ah degan oo layskuma milna xataa. Sector laba ciidan isla joogaan, meelo yaryar waa jiraan iska soo gaaraan, laakiin ma badna. Sector 5 sector la yiraahdo oo ciidamada Burundiga, walaalihii Burundiga ay joogi jireen ay hadda ka baxayaan ayay Masaaridu degay. Waa Balcad oo Xamar 30 kilomitr u jirta laga bilaabo ilaa Mahadaay lagu geeyo waay, oo 100 kilomitr maxaan ku irahdaye wax lamida Xamar u jirtaa. Mahadaay iyo xuduudda muxuu ahaaye Ethiopian iskuma dhowa. Hiiraan iyo Beledweyne waa sector kale. So waxaasoo dhan waa propaganda la shidayo oo labadan dowladood waa laga yaabaa Masar iyo Etoobiya inay khilaafaad wax ka dhexeeyaan, laakiin Soomaaliya gudaheeda ma aha, iskumana dhowa. Ciidamo Masaari oo xuduudda Etoobiya inta taga Etoobiya khalkhal amni gelinayana ma jiraan. Dowladda Soomaaliyana raalli kama aha.
Madaxweyne,
Masaariduna nama weydiisan inay xuduudda Etoobiya tagayaan iyo inay rabaan.
Intention ah xataa nooma muujinin.
Etoobiya kadib sanad markii uu dhacay is-afgaradkii Somaliland iyo Addis Ababa, sanad kadib waxaa heshiis ku seexateen Ankara. Hadda waa sidee xaalka Etoobiya iyo Soomaaliya xiriirka?
Well, sidaan dhahayba, Etoobiya annaga derisaan nahay. Laba wadan kasta oo deris oo caalamka deris ku ana farq waa qabaan, differences here and there, dagaal waa ka dhacaan. Waxaas arrin aad iyo aad nasiib darra u ahayday arrintii MOU-ga. Annagana raalli kama noqonin, kamana ahayn. Waa ka heshiinay MOU-gii, asbaabtuu ku dhacay iyo wixii keenay waa isu sheegnay, waa isu qancinay, waa ka heshiinay. Saad sheegtay, Ankara intii ka dambeysana cilaaqaadkeena aad iyo aad usoo qurxoonaaday. Waata anay Addis Ababa tegey, waa tii prime ministerka Etoobiya halkan Muqdisho noogu yimiday. Wufuud kaloo intaas ka hooseyso oo labada dowladood ana waa isdhex mareenoo waa isdhaafdhaafsanaa. Maantaas aan wada hadlaynaya dad dowladda Soomaaliya ka socda Addis Ababa jooga, inta waa noo yimaadaan. Marka mar walbaahi waa jirtaa arrintaasi. Heshiiska cilaaqaadka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Etoobiyana meel aad iyo aad u fiican uu maanta maraya, inuu sii wanaagsanaadana waa rabnaa.
Somaliland oo arintaas Etoobiya ay ka bilaabatay, isbedel ayadana sidoo kale ka dhacay, xukuumad cusubaa timid, madaxweyne Ciro oo hogaaminayo, sanad ayay ku dhowdahay. Waa sidee hadda xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland?
Yaw dee Somaliland sida ay Soomaaliya u aragto iyo waxa Soomaaliya ay ka damacsan tahay inteeda kale waa arrin Somaliland in la weydiiyo u baahan, laakiin annagu waxaan ka hadli karnaa waxa annagu aan aaminsannahay iyo waxa aan ka damacsannahay. Dadkaas waxaan aaminsannahay dalkan inuu mid yahay, hal yahay. Waxaana mideeya ayaana ka badan waxaana kala qaybin kara. Walaalahaas waa qiraynaa in ay dhibaatooyin badan iyo ay soo mareen, grievance ay qabaan. Si public ah ayaan magaca dowladnimada Soomaaliya ugu cudur daaranay. Haddana ayagaa fariinta xaggooda jirtaa. Annagu mowqifkeena waa cadyahay: dalka inaanu kala tegin, la kala go'in, danteenna iyo danta Soomaaliyeed oo dhan oo ay Somaliland ku jirto ayaan u aragnaa inay arrintaas ku jirto. Walaalahaas ayaga ayaan rabnaa tabashada ay qabaan wixii ay uga daawoobayaan inay noo sheegaan. Wax kasta oo daaweynaya ayaanan diyaar u nahay, oo aan ahayn kala go' iyo kala tegid aan ahayn, ayaan diyaar u nahay inaan ku daaweyno. Dee kama rajo dhigayno, weli waa daba soconnaa, weli waa sii muxuu waxaynaynaa. Madaxda meesha joogtana madax mas-uuliyiin oo dee dadka uu doortay oo annagu aanan xumaan ku aqoonin waaye. Waa rajaynaynaa in fursaddaasi aan ku midoobayna ay dib u timaado mar dhow.